Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Sabti ah, waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Taariikhduna waa 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijka saaka idinkugu hayaa. Dagaal culus ayaa hadda ka socda xuduudka Lubnaan. Xisbullah ayaa durbaba war soo saartay. Ciidanka Israa'iil oo is aruursaday ayaa weerar ku qaaday si ay mar uun u jabsadaan difaaca maalmahan ay mari waayeen ee Xisbullah. Haddaba dagaalkaas hadda socda, wararkii ugu horreeyey ee soo dhaca ilaa hadda ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Maraykanka oo la sheegayo in uu Israa'iil ka waayey inay markaa weerarkeedu aanay ku qaadi doonin goobaha nuclearka Iiraan. Damaanad qaadu ka waayey, ma damaanad qaadi karna dheen, meeshaan soo gaarno ayaan garaacayna. Xalay barnaamijka idinkugu sheegay, barnaamijkii xalay. Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ku hayaa ciidamada Maraykanka ee Suuriya saldhigyada ku leh oo xalay qayladoodii ay yeertay. Nimankii muqaawamada ayaa inta u tageen ayay nagta ka geliyeen. Iyadana waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray. Warar kale oo xiise leh ayaan idiin hayaa oo dhammaantood ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, halka ay kasii daadegayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wixii soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Waa barnaamijkaygii subaxnimo, waa subaxnimo Sabti ah.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saakay aroortii ayay mar kale Israa'iil diyaaradaheeda dagaalku waxa ay weerar ku qaadeen oo ay bambooyin ku garaaceen nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan. Halkaas waa meesha mar walba ay ku bartilmaameedsadaan madaxda Xisbullah. Waa tii shalay barnaamijkaygii subaxnimo aroortii aan ku sheegay in bambooyin waaweyn ay la dhaceen, iyagoo sheegay in bartilmaamoodkoodu ahaa nin la yidhaahdo Haashim Safadiin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba warar kala duwan ayaa ninkaa sheekadiisa kasoo baxayay ilaa xalay. Hadda waxaa wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Israa'iil aan ka akhriyay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay u malaynayaan ninka inuu dhaawacmay ee aanu dhiman. Sheekooyinkaasaa socda.
Marka inkastoo Xisbullah weli aysan wax wara ka soo saarin, iyadoo tii shalay ay dadka reer Lubnaan la yaabeen cadowtinimada iyo bambooyinka intaa la eg ee lagu garaacayo meesha, ayaa haddana saakay mar kale lagu soo dheelmaday oo duqeyn dhinaca cirkaa lagu sameeyey. Haddaba goordhow warbixin laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee jooga magaalada Bayruut wuxuu soo sheegayaa in weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil ay mar kale ku bartilmaameedsatay aroortii saakay oo Sabti ahayd nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka yimid kadib markii horay ay ciidanka Israa'iiliyiinta u sheegeen una digayaan dadka rayidka ah ee aaggaa jooga inay isaga guuraan, maadaama aaggaas la sheego inay ku badan yihiin saraakiisha iyo madaxda hogaamisa Xisbullah. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen guri la sheegay in Xisbullah ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana la sheegay inay bartilmaameedkoodu ahaa saraakiil Xisbullah ka tirsan oo guriga lagu sheegay. Waaye marka ilaa shalay waxaa la waday dadka rayidkaha ka guureen xaafadahaas, dadka rayidkaha ka tageen. Waa dhanka koonfurta Bayruut waaye, magaalada Bayruut halkaas. Marka waxay noqotay meel maaragtay Israa'iil ay isaga daba laalaabato, ay mar walba marka duqayso oo ay xaaladeedu marka wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Waaya marka waa sii soconaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu noqonayaa ciidamada Maraykanka ee jooga Suuriya ayaa lasoo sheegayaa xalay waqti dambe in weerar lagu qaaday, weliba weerarkaasu uu sababay maaragtay in qaraxyo ay ka dhacaan saldhigga gudihiisa, inay qaraxyo ka dhacaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee layihahdo Sputnik ayaa qoraysa saakay, waxay leedahay xalay oo Jimco ahayd ciidanka Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya ayaa waxay la kulmeen weeraro kala duwan oo lagu qaaday oo loo isticmaalay diyaarado daroon iyo gantaalo labadaba maaragtay waa lagu weeraray. Meesha la weeraray waxaa lagu sheegay inay tahay saldhigga ciidanka Maraykanka ee la yidhaahdo Xaqla Conoco, halkaasoo ah meel markaa shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga ah laga soo saaro, waxaana ay ka tirsan tahay Deir Zuur deegaanka la yidhaahdo ee waqooyiga Suuriya ku yaala. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa gantaalo lagu weeraray saldhiggaasi. Goobjoogayaal waxay caddeeyeen in maaragtay qaraxyo laga maqlay gudaha saldhigga, in markaa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay weerarku inuu socday muddo saacad iyo 2 saac ku dhowaad, waxaana la sheegay diyaarado daroonan ah in markii dambe weerarkaasi lagu qaaday. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna ku jawaabay inay duqeeyeen deegaano la sheegay inay ku sugnaayeen ciidanka waddanka Suuriya. Haddaba kooxihii muqaawamada ee weerarka fuliyey ayaa sheegay inay markaa weerarkaasu uu jawaab u yahay sida Maraykanka uu u kaalmaynayo Israa'iil, oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayso shucuubta Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan oo maalin walba ay markaa garaacayso. Waaya marka waxaa leeyahay nimankii Maraykanka ahaa ee Suuriya joogay dhibaato haysata, muqaawamadii gantaalena waa ku duqeeyeen, waxay kaloo ku garaaceen muxuu ahaa diyaarado daroonana way ku garaaceen. Marka ciidankii bannaankay usoo baxeenaa laleeyahay, maaragtay waxay arkayaan male, nimankii nagtaa laga geliyay, iyaguna markooda madaafiicay rideen, saldhigga ka rideen, waxay weerareen aa laleeyahay meel ay joogeen ciidamada Suuriya oo waxaanba aan shaqo ku lahayn. Waxaa ka adeegta meesha niman muqaawamo ah oo Iiraan iyo xaggaas ka socda ayaa meesha ka shaqaystay. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ayaynu u gudbaynaa. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay caddaynayaan oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin Israa'iil Maraykanku wuxuu weydiistay hal arrin: noo damaanad qaad weerarka aad ku qaadayso kaga aarsanayso Iiraan inaadan weerari doonin goobaha nuclearka iyo shidaalka Iiraan. Labadaas haddaad isku weerarto, Dagaalkiyaa qarxay. Marka dagaal weyn waay. Iiraan ma ka kaftanto sheekadaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil weydiid, ma damaanad qaadi karna dheh, annaga waa aarsanaynaa, meeshaan soo gaarnaa ku dhufanaynaa. Barnaamijkii xalay inta daawatay way daawatay, warbixintaas waa idinkugu sheegay inay nimankaasu yidhaahdeen annagu maaragtay meeshaan soo gaarnaa weeraraynaa, wax noo xadidan male. Marka Maraykanka isku daygiisii waxaa leeyahay wuu fashilmay oo ku doonayay inuu xoogaa kaga wareejiyo xiisadda maaragtay in maaragtay meelo kale ay weeraraan, laakiin Israa'iil damaanad way diidaa layidhi, maxaan damaanad qaadi kara ma lehe tiri, anigu meeshaan soo gaaro ayaan weerarayaa. Waataan barnaamijkii xalay ku sheegay in Netanyahu uu horeyba marmarsiyo ugu raadinayay nuclearka Iiraan inuu weeraro. Iiraanna hadalkay tiri barnaamijkii xalay ku jiraa, intaan daawan way daawan karaan. Waa hadal cajiiba, ilaa hadda aada looga hadlayo xilligii ay ka zuuli lahaayeen adduunka iyo gobolka Bariga Dhexe ayaa la gaaraya tiri haddii ay nuclearkeyga iyo meelahayga muhiimka Israa'iil ay isku soo weerarto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Nimankii Maraykanka ahna waxaa leeyahay sheekada way ku fashilmeen. Haddaba warbixin laga qoray macluumaadkan ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxaa leeyahay mas-uul Maraykan oo weyn ayaa maanta oo Sabti ah wuxuu sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu ku simbirirxoonayo ama uu kusii dhacayo haadaan oo maaragtay dhibaato weyn gobolka ay ka soo socoto, kadib markii la sheegay ayuu leeyahay in Israa'iil damaanad qaadkii ay diiday inaanay beegsanayn xarumaha nuclearka Iiraan, oo Maraykanka ayaa sidaa weydiistay. Waxay tiri wax aan damaanad qaadi karno male. Markaasuu wuxuu leeyahay mandiqada waxay kusii socotaa haawiya, meelaan la ogeyn dhammaadkeeda ayuu gobolka Bariga Dhexe geli doonaa. Macnaha haddii Maraykankii uu yidhi war meeshaas kaliya ka leexda, inta kale aada, saldhigyo ciidanaa jira, meel kastoo ciidanka ilaalada kacaanka joogaanaa jira, wax badanaa jira. Waa tahay. Marka waa arkaysaan xaalku. Marka waxay leeyihiin haadaan kasii dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil war waa diiday, nimankaa iyaga iyo Iiraaniyiintu waa isu dhaarteen, wixii la kala helo ayaa la leeyahay. Tafaasiishaas oo dhaarta Iiraan inay ka nimankan ka zuulayaan barnaamijkii xalan kusoo qaad. Intaan fiirsan way fiirsan karaan, YouTube-ka iyo Facebooka labadaba waa ka daawan kartaa. Waa barnaamijkii habeennimo ayaad macluumaad aada khatar u ah aada ka ogaan doontaa. Intii daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba marka waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa. Waxaa noo soo socda dagaal qaraar oo hadda aan idinla hadlayo subaxnimo ka socda xuduudka Lubnaan. Ciidamo commandosa oo maaragtay dabaabaad iyo diyaarado wata oo Israa'iila ayaa xoog waxay rabaan inay kusoo galaan koonfurta Lubnaan. Ciidankii Ridwaan iyo Xisbullahi ay lahayd iyo iyagiina jilbaha laysoo aastay durbaba. Markaa Xisbullah ayaa war soo saartay. Marka xayeysiintaa ku yara hakanaynaa, wixii warare dagaalkaa kasoo kordhayna waan idiin soo gudbin doonaa diyaaleed.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii subaxnimo. Waa subaxnimo Sabti ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa saakay waxaa laga hadlayaa dagaal culus oo ay soo qaadeen Israa'iil. 3 maalmood ayaa waxaa la jebinayay ciidankooda, inta soo galaan gudaha ayaa la jebinayay, oo waxayba xuduudkayba u geli laayihiinaa lagu leeyahay maaragtay dhanka Lubnaan. Nimanka Xisbullah niman imtixaanay noqdeen saaki. Marka waxaa la yidhi aag cusub ayay inta soo galeen ayay hub soo qaateen, diyaarado iyo wax walba soo qaateen, ayay rabaan inay maaragtay tuulooyin eriyada ku dhow ay markaa ku habsadaan oo ay qabsadaan, si ra'yul caamka iyo dadka Israa'iiliyiinta u sheegaan waaba lagu dheganaa maalmahan, waaba geli laadihiinaa la yidhi koonfurta maaragtay Lubnaan. Awey ciidankeeni? Khatar waayo, dhulkaaba tegi laadin, diyaarad inaa wax ku dishaan maan. Marka nimankii kartiina iska baaraan oo ay miidiyihii meesha geeyaanay rabaan, laakiin niman Xisbullah la yidhaho imtixaan ah ayaa meesha ku haysta. Xisbullah durbaba waray kasoo tuureen. Marka dagaalka hadda aan idinla hadlayo Aljaziira ayaan ka daawanayay, waxaa leeyihin wariyaashu dagaal culusaa ka socda halkaas, qolay la jabsan doono lama yaqaano, kolley waa arkaynaa. Laakiin Xisbullah war horumarisa ayay soo saartay. Ciidanka Israa'iil dhankooda iyagu howlgallaa socda basay yidhaahdeen oo aanu maaragtay kula dagaalamayno, sida ay sheegeen, kooxo argagixisaa oo koonfurta Lubnaan jooga. Waxay ka wadaan Xisbullah. Haddaba marka aan aragno Xisbullah warkeeda, Xisbullah waxay sheegtay durbaba waxaynu dilnay ciidanka Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah kadib markii ay isku dayeen inay ka soo galaan deegaanka la yidhaahdo Cadiisa. Xisbullahi waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay markaa ku dhigeen taariikh kale saakay oo ay markaa qaarna dileen qaarna dhaawaceen ciidankii lugta ahaa ee Israa'iiliyiinta ee doonayay iskudaygooda inay soo galaan deegaanka la yidhaahdo Cadiisa ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba wararku waxay Xisbullah intaa ku daraysaa in dagaal qaraar uu haddeer socdo, kaasoo u dhexeeya Xisbullah iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Ilaa hadda wuu socdaa la leeyay, ilaa hadda dagaalka aan warbixinta soo saarayno wuu socdaa ay leeyihin. Oo fiirsada, dagaalku waa socdaa. Durbaba waxay leeyihiin intii hore soo gashay wax aan dilnay, waxaan dhaawacnaan ka dhignay, markaasaan dhagaa ka garaacnay. Goor dhaweyd iyadana Jaziira waxay sheegaysay warbixin ah in diyaarado helicoptera oo koonfurta Lubnaan dhaawacyo kasoo qaadaya cisbitaallo ku yaala magaalada Xayfa ay keenayaan, sida ay maaragtay dad goobjoogayaala ay sheegeen oo Xayfa ku sugan, in diyaaradaha helicopterka durbaba ay bilaabeen dhaawacyada inay soo guraan. War meesha nimanka imtixaana ku haysta, meesha nimanka caadi ma aha, waxa meesha ku aasan waa la garan lahaya. Israa'iiliyiintii ayaaban. Shalay wasiirka gaashaandhiggaa tegay, ninka la yidhaha Yoav Gallant, dhaawacyadii u tegay, wuxuu yidhahda meesha waxa ku jira wax caadiya maanay dheen. Meeshaan aa bambooyinka waaweyn Bayruut iyo madaxda ku beegsanaysaan meeshaan ku garaacay dheen, meeshaan xuduudkan nimankan Xisbullahi caadiya ma joogtee dheen. Waxaa laga shakisan yahay Iiraaniyiinta inay meesha ku jiraan oo ciidankooda ilaalada kacaanka ay meesha ku qariyeen mar hore ay geeyeen. Marka sheekooyin wareersanaa gobolka ka socda, hanjabaadahaasaa socda. Wixii cusub barnaamijka ayaanu idinkugu soo aruurin doonaa soo socda haddii Alla idmo. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.